Ahayd waxaan is leeyahay maantay arrinkan haddii uu waxa uu ka tarjamaya ay jiraan, waxa uu ka tarjamayaa aragti Soomaaliyeed oo ka gedisan dowladdeydii aan ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol, aragtida ay ka qabtay dalka guud ahaan isku wadidiisa iyo isla socoshadiisa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda ama ha noqoto Jubbaland ka jirta ama meelaha kale, falsafada ay ku socdaan in la gaaro waqtigii laga tanaasuli lahaa, waqtigii madaxda dowladdu ay u dhaqmi lahaayeen hanaan dowladaha dowlad laga rabay Soomaaliyeed, hanaan isu keenid ah oon kala adkaansho ahayn. Soomaaliya waad xasuusan doontaan, dowladdiinu wada hadal ma taqaan. Dowladdiinu waxay taqaanaa in ama la daba goco ama dadka ay ka adkaato. Dadkii Soomaalida dhexdigoodana waa in la wada hadlo oo la isu tanaasulo oo la isqaato. Marka dadkii Soomaaliyeed waxa ay rabeen waxaa habboon dowladdu inay la qabto. Haddii ay isla socosho rabaan, isla socoshada in la qabto. Haddii ay rabaan inay isla qaadashada inay ku socoto, laakiin marna ay hanaankan hadan marka ah in laga daayo ayaan qabaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, marar badan waxaa laga hadlaaya dowladda waqtigeeda maadaama uu sii dhammaanayo, hanaanka la rabo inay wax isku bedelaan. Dhibaatooyinka xooggood waxay ka yimaadeen dad rabo siday ku yimaadeen si aan ahayn inay ku joogaan, ama albaabka ay ka soo galaan la xilo oo aan dib loo furin. Albaabkaasi haddii aanu furnaanin, meel kale darbi kale ayaa dumo. Marka waxaa la rabaa cidda xukunka timaada inay ogaato hanaankii ay ku timid. Haddii ay ka leexatay, in culaysyo badan ay imaanayaan, aysan u meel maraynin. Hadda ka hor waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay hanaanka dowladda ay waafinayso oo ah albaabka haddii la soo galo kabacdi in la xiro aan dad kale ka soo gelin, hanaan meel dhacdo noqon karo. Waxaa meelo noqon karo hanaan la isu jeedo oo muuqato oo dadku ay wada fahmi karaan, oo qofkii looga adkaadana uu qanco, isagoo laga adkaadana uu sharaf ku noolaado, haddii uu guulaystana uu sharaf ku guulaysto. Laakiin moorojinta iyo sharciga in laga dhigo hanaan ee shaati dad gaara loo toray waa hanaan lagu khasaaro. Waxaan leeyahay waxaa la yaab leh in dad.